Xasan Aadan wuxuu ahaa nin ganacsade ah oo magac weyn ku leh magaalada Muqdisho. Waa nin maalqabeen ah, caqli badan, balse sidoo kale leh cadow qarsoon. Wuxuu ka tirsanaa qoys caan ah oo horay awood u lahaa, wuxuuna lahaa saaxiibo badan iyo cadow aan la aqoon. Habeen ka mid ah habeenada, Xasan wuxuu fadhiyey xafiiskiisa sare ee dhismaha shirkaddiisa, isagoo daawanaya magaalada hoos u fidsan. Fariin qoraal ah ayaa soo gaartay: "Noloshaada waxay ku jirtaa khatar. Laakiin ma garanaysid halka khatartu ka imanayso." Xasan wuu istaagay, wuxuu eegay hareeraha, wuxuuna si degdeg ah u xiray telefoonkiisa. Wuxuu dareemay inay wax qaldan yihiin. Maalmo ka hor, wuxuu dareemay in gaari aan la garanayn uu daba socday. Telefoonkiisa waxaa ku soo dhacayay wicitaano qarsoon. Wuxuu garan waayey cidda daba socota iyo sababta. Cabdiraxmaan, oo ah saaxiibkiisii ugu dhowaa, islamarkaana ka tirsan sirdoonka qaranka, ayuu la xidhiiray. "Cabdiraxmaan, waxaan dareemayaa in la i daba joogo. Waxaa jira shirqool la ii maleegayo." Cabdiraxmaan waa nin xeel dheer, waana mid ka shaqeeya la dagaalanka argagixisada iyo falalka dambiyeedka. Wuxuu Xasan kula taliyey in aan la fududaysan arrintan. "Xasan, haddii uu shirqool jiro, waxay la micno tahay inaad cadow badan yeelatay. Laakiin su'aashu waxay tahay, yaa qorshaynaya in Xasan la dilo? Muxuu se galabsaday?" Maalmo kadib, Xasan wuxuu ka soo baxay shir ganacsi oo ka dhacay hotel weyn oo ku yaala magaalada. Wuxuu baxay isagoo ilaaladiisa la socda, balse wuxuu dareemay in waddada ay tahay mid aan caadi ahayn. Markii uu gaarigiisa fuulay, laba gaari oo madmadow ayaa gadaal ka soo galay. Daqiiqado kadib, rasaas ayaa bilaabatay. Ilaaladiisa waxay isku dayeen inay ka hortagaan, balse waxay u muuqatay weerar si taxadar leh loo qorsheeyey. Xasan ayaa hoos isku dhigay, isagoo qalbigiisu si xawli ah u garaacayo. Waxa uu arkayay mid ka mid ah ilaaladiisa oo dhulka yaalla, dhiig baxaya. Gaarigiisu wuxuu sameeyey wareeg degdeg ah, wuxuuna galay waddo cidlo ah, isaga oo si dirqi ah uga baxsaday weerarkii. Xasan wuu badbaaday, laakiin waxa uu gartay in tani aysan ahayn wax iska dhacay, waxa loo maleegay qorshe uu ka bixi karin. Qof ayaa doonaya inuu isaga meesha ka saaro. Laakiin su'aasha muhiimka ah, waa ayo cadowgiisu? Wuxuu go'aansaday inuu ogaado. Maalmo kadib, Xasan wuxuu bilaabay baaritaanno. Wuxuu la hadlay dad uu aaminsanaan jiray, wuxuuna xusuusnaaday hal qof oo laga yaabo inuu sirtiisa bixiyo, gacanyarihiisa ugu dhow, Yuusuf. Yuusuf wuxuu ahaa nin da'yar, maskax badan, aadna loogu kalsoon yahay. Laakiin sirdoonka Xasan waxay heleen xog muujinaysa in Yuusuf uu la kulmay koox qarsoodi ah habeen hore. Waxaa la arkay isagoo la fadhiyey rag laga shakisan yahay, kana mid ah kooxaha halista badan ee magaalada. Xasan wuu fikiray. Ma suurtagal baa in qof uu kalsooni badan ku qabay uu khiyaanay? Markii Xasan la kulmay Yuusuf, wuxuu dareemay in ninkaasi isbeddelay. Hadalkiisu ma fiicnayn, araggiisuna wuxuu u ekaa qof culays saaran yahay. "Yuusuf, waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo," ayuu Xasan si tartiib ah u yidhi. Yuusuf wuu dhididay. "Haye mudane Xasan, la kulankaagii habeen hore yaad la kulantay?" Yuusuf wuu qalqalay. "Waxay ahayd wax yar oo aan wax badan ka ogayn, keliya waa dad aan horay u garanayay." Xasan wuu gartay in Yuusuf wax qarinayo. Wuxuu ogaaday in weerarkii uu wax ka ogaa, ama xitaa uu qayb ka ahaa. Ma habboon tahay in la sugo mise waa in si degdeg ah loo xalliyo? Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey dabagal. Wuxuu helay war aan la filayn: cadowga dhabta ah ma ahayn keliya Yuusuf iyo kooxdiisa. Waxaa jirta maskax weyn oo shirqoolka hagaysa, nin magaciisa dad badani ka baqaan, Cali Dheere. Cali Dheere waa hogaamiye ka tirsan kooxaha maafiyada ee magaalada. Waa nin aad u xeel dheer, laakiinse aysan cidna ka warqabin meesha uu joogo. Xasan wuxuu go'aansaday inuu weerar ka hortag ah qaado. Cabdiraxmaan wuxuu helay xog muhiim ah: Cali Dheere wuxuu qorshaynayaa weerar kale oo aad u xun. Markii xogtan la xaqiijiyey, Xasan wuxuu gartay in aysan suurtagal ahayn in la sugo. "Waxaan u baahanahay inaan anaga kaga hormarno," ayuu Xasan si adag u yidhi. Laakiin sidee loo qaban karaa Cali Dheere, isagoo ah nin aan sahlanayn? Xasan iyo Cabdiraxmaan waxay diyaariyeen dabin. Waxay ogaadeen in Cali Dheere uu xafiis qarsoodi ah ku leeyahay duleedka magaalada. Waxaa la diyaariyey ciidan sirdoon ah si loo qabto, balse waxaa soo baxday war yaab leh: Xasan laftiisa ayaa bartilmaameed ah. Kooxda Cali Dheere waxay qorsheeyeen inay Xasan dilaan ka hor inta uusan waxba ogaanin. Habeen mugdi ah, Xasan wuxuu tegey goobtii ay uga shakiyeen inuu Cali Dheere ku sugan yahay. Waxaana halkaas ku sugayey wax ka daran intii uu filayay. Xasan wuu ogaa in habeenkan uu ka duwanaan doono habeenadii hore. Wuxuu xirnaa jaakad aan xabadu karin, Qalbigiisuna wuxuu la gariirayay xamaasad iyo cabsi isku dhafan. Waxa uu ogaa in Cali Dheere uusan ahayn nin sahlan, waa maskax aan si fudud lagu qaban karin. Cabdiraxmaan iyo sirdoonka waxay heleen xog muhiim ah. Cali Dheere wuxuu caawa la kulmi doonaa kooxdiisa si ay u abaabulaan weerarkooda ugu dambeeya. Goobta la tuhunsan yahay waa dhisme qadiimi ah oo ku yaalla xadka Muqdisho. Markii fiidkii la gaaray, Xasan iyo kooxdiisa waxay gaareen dhismahaas. Way galeen iyagoo si taxadar leh u socda, qoryo fududna wata. Waxay isku dayayeen in aysan wax dareen ah keenin. Waxay gudaha u galeen dhisme mugdi ah. Meelaha qaar waxaa ka shidhnaa nalal yaryar, waxay maqleen codad kala duwan. Waxaa si cad loo dareemayay in rag aad u hubaysan ay gudaha ku jiraan. Kadibna xabbaddu way qaraxday. Cali Dheere wuxuu u muuqday nin mar horeba ka warhayay in la daba joogo. Ciidankiisu waxay bilaabeen inay rasaas furaan, halka Xasan iyo kooxdiisuna ay difaac galeen. Dagaalku wuxuu qaatay dhowr daqiiqo, balse waxa uu u ekaa sidii saacado. Dhismaha gudihiisa waxaa la isdhaafsanayay xabbado, jaranjarada iyo qololka hoostooda ayaa lagu dhuumanayay. Kadib Cali Dheere wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin Xasan wuu ogaa halka uu ka bixi karo. Wuxuu ku leexday waddo cidhiiri ah, wuxuuna arkay Cali Dheere oo isku dayaya inuu baabuur kaxeeyo. Xasan wuu soo baxay, qorigiisii ayuu madaxa la beegsaday, wuxuuna si deggan ugu yidhi, "Dagaalku waa dhammaaday, Cali Dheere." Cali Dheere wuu istaagay, laakiin ma uusan doonayn in la qabto. Isagoo xanaaqsan ayuu dagaal gacan ka hadal ah isku dayay, balse Xasan waa nin tababar fiican leh. Dhowr jeer ayuu feer ku dhuftay, kadibna wuxuu garaacay ilaa uu dhulka ku dhacay. Sirdoonku markiiba gacanta ayay ku dhigeen. Xasan wuu ogaa in guul weyn la gaaray, balse weli waxba ma dhammaan. Waxa uu dareemay in weli ay jiraan dad kale oo arrintan ka dambeeya. Haddaba su'aashu waxay tahay, Cali Dheere ma ahayn hogaamiyaha dhabta ah, yaa ka dambeeyey shirqoolkan? Cabdiraxmaan baaritaan dheer ayuu sameeyey maalmo kadib markii la qabtay Cali Dheere. Waxay heleen xog yaab leh, waxaa jiray nin kale oo shirqoolkan hagayay. Nasiib xumo, qofkaasi waa mid Xasan aad u yaqaanay. Ninka la ogaaday waa Axmed Weli, ganacsade la tartamayay Xasan, balse isku ekaysiiyey saaxiibkiisa. Wuxuu ahaa nin si qarsoodi ah u hoggaaminayay shirqoolka oo dhan. Axmed Weli wuxuu doonayay inuu Xasan ka saaro jidka, si uu isaga u helo dhammaan fursadaha ganacsiga. Wuxuu la shaqaynayay Cali Dheere si uu Xasan u dilo, kadibna uu isaga yeesho dhulkiisa, shirkaddiisa iyo awooddiisa. Xasan markii uu ogaaday arrintan, wuu carooday. Laakiin wuu ogaa in wax walba ay u baahan yihiin xeelad. Hadda ma ahayn wakhti uu weerar qaado, balse waa wakhti uu dabin dhigo. Wuxuu la fadhiistay Cabdiraxmaan, wuxuuna diyaariyey qorshihiisii ugu dambeeyey. Dabin weyn ayaa loo dhigay Axmed Weli. Xasan wuxuu ogaa in Axmed Weli uu damacsan yahay inuu dalka ka baxo si uu meesha uga baxsado. Laakiin sirdoonka iyo ciidanka ayaa dabagal ku sameeyey. Axmed Weli wuxuu galay safar, wuxuu aaday garoonka diyaaradaha isagoo u malaynaya inaysan jirin cid ogaan doonta. Laakiin markuu gaaray halkaas, wuxuu la kulmay Xasan iyo Cabdiraxmaan oo sugaya. Xasan wuxuu eegay isaga, dhoolla caddayn yar ayuu sameeyey. "Xaggee u socotaa, Axmed?" ayuu yidhi. Axmed wuu naxay. Wuxuu isku dayay inuu wax yidhaahdo, balse wuxuu dareemay in dhammaadkiisii uu soo gaaray. Waxaa loo xiray shirqool dil, khiyaano iyo musuqmaasuq. Markii la qabtay, Xasan wuxuu dareemay neef weyn oo ka fududaaday. Dagaalkii wuu dhammaaday. Laakiin wuu ogaa in adduunku uusan sidaa u fududayn. Weli cadow cusub ayaa imaan kara. Weli dad kale ayaa damacsan inay kursigiisa qaataan. Laakiin hal shay ayuu gartay, wuxuu ka adkaaday kuwii shirqoolay. Maanta Xasan wuxuu yahay mid sii nool, xoog leh, diyaarna u ah inuu wax walba wajaho.